Heegan buuxa ayaa gebi ahaanba goor dhoweyd la geliyay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC abbaara 9kii ama 3dii habeenimo ee saq dhexe ka hor salaada subax ayaa gebi ahaanba saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC lala wadaagay in ay galaan heegan buuxa oo la xiriira xaaladaha kala duwan ee ku soo aadan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah SSC ayaa dhankooda heegan galay, islamarkaana ciidamada xaq u dirirka ah ee ku sugan duleedka saldhigga Gooja Cadde kuna hareereysan waxay dhankooda galeen heegan buuxa. Sidoo kale heegan aan caadi ahayn ayaa salaada subax waqti yar ka hor la geliyay ciidamada xaq u dirirka SSC ee fadhigoodu yahay Tuulo Samakaab ilaa iyo aagga Yagoori, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay ugu muuqdaan in ay uga qayb qaadanayaan howlgallada kala duwan ee ka socda qeybo ka tirsan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Deegaanada SSC iyo dhammaanba ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxay u muuqdaan in hadda ay qaadayaan tallaabo xoog leh oo la xiriirta xaaladda deegaanka iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa sidoo kale meesha laga saarayaa guud ahaanba wax walba oo la xiriira isku dayada kala duwan ee SNM si jawaab xoog leh looga bixiyana. Waxaa gebi ahaanba lagu amray saraakiisha in ay galaan heegan buuxa oo kama dambaysa, taas oo noqonaysa midii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd nidaamka SNM. Nidaamka SNM ayaa waxa uu ku jiraa maalmo u muuqda inay yihiin kuwii ugu adkaa ee ay maraan iyo sidoo kale maalmihii ugu xumaa ee soo wajaha. Waxaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ay hadda heegan ka galeen guud ahaanba aagagii kala duwanaa ee ay fadhiyeen. Sidoo kale ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa kadib salaada subax waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameynayaan. Ciidamadan waxay dhaqdhaqaaqyada ka sameynayaan laba aag oo ka tirsan saldhigga Gooja Cadde, waa aagga Maraaga iyo sidoo kale aagga bari ee saldhiggaas. Labadaas aag ayaana ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxay u arkaan in ay ka bilaabi karaan dagaal gebi ahaanba ay kusoo afjaraan nidaamka SNM iyo sidoo kale xoogagan fadhigoodu yahay dhankaas iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde, taasoo u muuqata inay tahay arrin u baahan fasiraad rasmi ah oo dhab ah in laga sameeyo, islamarkaana ciidamadu ay si weyn uga faalloodaan sida ugu habboon ee gebi ahaanba ciidamadan SNM looga saari lahaa waa deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada SSC iyo sidoo kale gudaha saldhigga Gooja Cadde oo go'doonkooda lagu sii haynayo, islamarkaana laga baaraandegayo in aysan qaadin wax tillaabo ah. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay ku jiraan go'aanadoodii iyo sidoo kale tillaabooyinkoodii ugu muhiimsanaa, waxaana guud ahaanba go'aanada iyo tillaabooyinka ay qaadanayaan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo gebi ahaanba meesha looga saarayo nidaamka SNM. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa in uu ka qarxo barqanimadan ama isla saakaba dhankaas iyo aagaga Gooja Cadde. Sidoo kale aagaga Yagoori iyagana dhankooda lama dhayalsan karo, walow ay adag tahay in si toos ah loo helo ciidamo awood leh oo u babac dhiga ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada SNM ee ku sugnaa aagga Yagoori ayaa waxay u muuqdaan in si weyn awoodooda loo wiiqay. Dagaaladii ka dhacay Tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori ayaana si weyn loogu jabiyey, taas ayaana sababtay in hadda aysan lahayn awood ay tillaabooyin kale ku qaadaan. Ciidamada xaq u dirirka SSC se waxay si weyn uga shakisan yihiin in ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay qaadi karaan tillaabooyin kala duwan oo ay ku beegsanayaan dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka SSC. Ciidamadan SNM oo iyaguba si toosa isugu diyaariyey in ay dhintaan islamarkaana aan aysan cidna u maqnayn cidna u qodnayn, sidoo kalena guud ahaanba jidadkii iyo wadooyinkii ay mari lahaayeen laga xiray, ayaa waxay u muuqdaan in ay tahay lama huraan in ay iska difaacaan dhammaanba ciidamada xaq u dirirka SSC. Waxaa sidoo kale qeybtooda ay u arkaan in ay dhintaan ciidamo SSC ka tirsan ay la dhintaan in ay guul tahay, waana taas midda keenaysa in si weyn ay uga fakaraan ciidamada xaq u dirirka SSC guud ahaanba tillaabooyinka ay qaadayaan, qorshayaasha ku horgudban iyo sidoo kale qaabka loola falgalayo. Arrinta ayaana u muuqata inay tahay mid faraha ka sii baxaysa marka la fiiriyo culeysyada kala duwan ee taagan iyo sidoo kale qaabka ay ciidamadu u wajahayaan arrimahan. Xaqudirirku waxay ilaa iyo hadda sameeyeen feejignaan xad dhaaf ah, waxay isku diyaariyeen guluf walba oo ciidamada SNM ay sameeyaan. Waxa ay ka jawaabeen dhammaanba gulufyadii kala duwanaa ee ciidamadan ay sameynayeen. Waxay sidoo kale meesha ka saareen awooddoodii. Awooddii SNM waxay maraysaa in ciidamada SNM ee joogay aagga Yagoori aysan awoodin maanta in wax dagaal ah Yagoori ay ku qaadaan ama tuulo Samakaab ay maankooda geliyaan. Sidoo kale ciidamadii maalin lahaa ahaa kuwo awood badan oo Laascaanood duqeynaya hadda naftu waxay marsiinaysaa inay ku go'doonsan yihiin gudaha Gooja Cadde oo ay la'yihiin meel ay ka baxaan iyo sidoo kale meel ay wax tillaabo ah dhigaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaana waxa ay qaadanayaan go'aano iyo tillaabooyin kala duwan, taas oo u muuqata inay tahay xilligii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhinacyadan saameynta ku leh arrimaha taagan. Gooja Cadde waxa uu hadda u muuqdaa inuu noqonayo xabaalaha ciidamada SNM. Ma jirto meel kale oo ay ka bixi karaan, waddada keliya u furan waa inay isdhiibaan ama ay si toosa ugu baaba'aan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Arrinta keliya ee hortooda taalla ayaana waxay tahay in ay gacmaha kor u taagaan, hubka dhigaan, islamarkaana ciidamada SSC ee xaqudirirka ah ay si toos ah isugu dhiibaan, taas oo Muuse Biixi uu diidan yahay, iyaguna ay u arkaan inay tahay waxa keliya ee ay ku badbaadi karaan. Waxay hadda doonayaan inta xaaladdu dhan u dhaxayso in ay Muuse sii maaweeliyaan oo ay dagaallo kala duwan galaan, islamarkaana waxaa qadaran in dagaaladaas dhalinyaro yaryar oo aan la aqoon waxa ay u dhinteen ay ku dhimanayaan, maadaama si toos ah dhinacyadu ay iskugu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhalinyaradan dhimanaysa waxay u kala duwan yihiin laba qaybood. Waa qayb la garanayo waxay u dhinteen oo dadkooda, deegaankooda, ehelkooda iyo faamilkooda u dhintay, doonayana in hooyadood iyo caruurtoodu aysan ku dhibaatoon gudaha deegaanadooda. Qayb kale waa kuwo iyagu weerar ah oo aan la aqoon sababta ay u soo weerareen deegaankan. Waa kuwo sheeganaya inay yihiin dowlad, balse dowladnimo aysan ka dhoweyn marka la fiiriyo dhaqamada liiliita ee ay sameynayaan. Waxay u muuqataa in dhammaanba tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan ay yihiin kuwo meesha ka saaraya isku dayada kala duwan ee ay sameynayaan. Sidoo kale dhaqamadoodu waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo bannaanka soo dhigaya wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale foolxumadiisa. Gudaha deegaanada beesha Isaaq ayaa hadda waxaa ka bilowday dagaal beeleedyo qaraar oo maraya in saraakiil la iska dilo, Muuse Biixina uu hub ku taageero dagaal beeleedka. Waxaana ay u muuqataa inaysan jirin wax dambe oo uga soo hari doona dhankaasi deegaanada SSC ama uga dhimanaan doona. Marka la fiiriyo in Burcaba xaaladeedu ay low sahal tahay, odayaal dhaqan way xirxiran yihiin, gabdho dhalinyaro ay xirxiran yihiin, xaaladuna ay meel halisa marayso. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordhaya sida xaalku uu yahay saaka oo aada u kacsan.